Somaliland maanta waxay ku dhawaaqeen ganacsatada iyagu qaadka ka keena waddanka Itoobiya guud ahaanba inay joojiyeen qaadkii ka imani jiray dalka Itoobiya, deegaanka Oromada gaar ahaana, iyagoo sheegay qaadkaasi inuu isku bedelay mid haatan lacagta doolarka ay doonayso inay ku qaado.
Kii Juun waa maalintaanu khasaaray eenu calanka Xamar geynay. Horta Ilaahay ha nooga Cawil noqo oonu ka soo noqonnay. Taasi waa qodobo, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Ta labaad, halkan waxaa fadhiya jaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba. Go'aan shacbi, Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2. Markaa 8 baa la kordhiyey, annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa lixdeeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Itoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Itoobiya. Sidaa awgeed ayaanu annagoo u danaynana dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdonu doolarka Itoobiya geyna doolar doonka. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha lixdeeda qaadka amba dalka keeni kara Itoobiya ma jiro. Dowladdu waxay noo soo dhoweysay inaanu Yaman ka keenno. Diyaaraddu Yaman ka soo qaadaa 30 mirir bay Berbere u soo soconaysaa. Gobollada dhexe iyo kuwa bari iyo kuwa galbeed baanu u qaybinaynaa. Bani moori maroonguna Hargeysiya wuxuu ka soo degayaa magaalada laydhaa Laasacaanood. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa dadka Somaliland iyo kililka shanaad ee Soomaalida inay dhulka ku foorarsadaan oo lacagta 500 ee milyan ee Oroma naga qaadaysa ay beertaan qudradda iyo qaadkaba kililka afraad ee Oromada. Sidaa awgeed anigoo ah Xasan Faarax Weerar, afhayeenka jaadka oo ku magac dheer Xasan Faruur, oy jaadlihiina ku dhan yihiin, go'aanku waa kaa.
Muddo iminka dhowr bilooda waxaa nagu socday caqabada adag oo qaadka dhaqaalihiisa ku saabsan oo ka socday xukuumadda Itoobiya, elsigiiyo kor u qaaday iyo baragshar badan oo la saaray dadkii ka ganacsan jiray jaadka ee Somaliland keeni jiray, shirkadii keeni jiray, oo la doonayo lagu bedelo dad Oroma ah oo qaadka dalka keena, iyagana la qaasaareeyo oo aanu shaqaalo u noqonno qoomiyadda kilalka afraad annagoo muwaadiniin dalkoodii joogtaa. Waxaa jiray dad bangiyada Itoobiya lacag ka qaata oo qaadka keena Somaliland, oo qaadkeenuba sixra qiimo hoose siiya, oo ay ujeeddaday ka leeyihin ay tahay inay dollar ay dalkii u celiyaan helaan, oo shirkado badan khasaareeyey. Kuwaasina waa jiraan. Wax iminka hawshii loo soo diray dhammaystay iyo wax hadda shaqadoodu socotaba. Markaanu eegnay howlaha soconaya jaadka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku jira, haddaanu nahay shirkadaha jaadka, waxaanu go'aansannay jaadka Itoobiya inaanu iska joojinno laga bilaabo 6da bisha toddobaad ayuu nageegii wakhtigaanu qabsanay inaanu joojinno. Kadibna waxaanu qaadka u doonanaynaa Yaman iyo Kenya. Annagu awalba shilinka iyagaan wax ku soo iibsan jirnay, dee cidi waxnamay siin jirin. Qaadkii Itoobiya wakhtigaasuu nagaga eegyahay. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, ciddii aan wada shaqayn lahayn ee mas-uuliyiinta qarankaana waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan shatiyada iyo liisanada labadaa dal aanu qaadka kaga doonanno oo ayaan ku soo dejinno. Si deg deg ay noogu fududeeyaan baanu ka codsanaynaa oo inoo fududeeyaan, naguna garab galaan. Xukuumadda Somaliland waxay qaadatay xornimadeeda 26kii Juun. May khasaarina, maalintaa way guulaysatay. Maalintaanu khasaarnay waa 1dii Luuliya. Marka xafladda aanu dhiganayna waxay ahayd maalintaanu xornimada Ingiriiska ka qaadanay, laakiin maalintaanu khasaarnay waa 1dii Luuliya. Waxaa kaloonu faraynaa shirkadaha jaadka dhammaantood meel kasta ay joogaan inay ka duulaan 10ka casho gudahood siday lacagtii laga hayay elsiyada u soo urursan lahayn, u dhammaysan lahayn, wixii ka dambeeyana aanay elsi u iibsan lahayn.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamuud Muuse Ciga Daawusna ku magac dheer, ahna guddoomiyaha Somaliland ee bahwadaagta qaadka.
Waxaan farayaa inaannu joojinayno qaadkii Itoobiya bisha 6deeda toddobaad. Yaa sidaa aawadeed aanu ka keenayno qaadkii ganacsiga Yaman iyo Kenya, sidaa uu sheegay guddoomiyaha bariga iyo afhayeenka. Sidaa aawadeed dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inaanu ayna ka nixin qaadka joojintiisa ee ay nagala shaqeeyaan. Qaar baa jira Oromo ah oo Diridhaba iminka ama berri amba sahan dambe ka soo raraya qaad mahmar laydhaha. Waxaanu u sheegaynaa inaanay keeni doonin qaadka u joogno Wajaale iyo halka uu ka soo gelayaba.
Waa Horri Axmed Horri on Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.